Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku iclaamiyeen shirweyne qaran oo ay sheegeen in looga wada hadli doono dhaqanka Soomaalida. Kulan ballaaran oo lagu taageerayay 2 sano kadib waxqabadkii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu shahaadooyin uu guddoonsiiyey 240 arday oo ka qalanjabisay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay in qurba joogta ay keeneen maalgashi, cilmi iyo horumar, islamarkaasina aan loo baahnayn in dadka gudaha ku nool iyo qurba joogta xasaasiyad laga dhex abuuro. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxa uu faahfaahin kaga bixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi uu gudoomiyaha ka yahay. Iyo koob kubadda cagta ah oo ay isku soo dubarideen guddiga isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Jidda. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku iclaamiyeen shirweyne qaran oo ay sheegeen in looga wada hadli doono dhaqanka Soomaalida. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa ka dooday qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen heerka abaaraha ka jira gobolada dalka, xaaladda dadka ay abaaruhu saameeyeen, amniga guud ee dalka iyo qodobo kale. Waxaana kulanka uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Dhanka kale, wasiirada loogu soo bandhigay qorshe ku saabsan qabashada shirweyne qaran oo looga hadlayo dhaqanka Soomaalida oo ka mid ah waxyaabihii ku burburay dagaaladii dalka ka dhacay, kaasi oo haatan ay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare dooneyso inay dib usoo nooleyso. Cabdulaahi Colaad Rooble oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa kulanka golaha wasiirada kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay kulanka ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa kaloo oo runtii lasoo bandhigay wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta soo bandhigtay in warbixin ku saabsan runtii shirweyne qaran ee ku saabsan dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, dhowr iyo 20kii sano lasoo dhaafay wax badanaa runtii dhaqanka Soomaaliyeed iska bedelay. Marka si dhaqankii iyo dib lasku soo xasuusiyay, runtii shirweyne qaran ee dhaqanka ku saabsan runtii xukuumadda ay iclaamisay. Dood dheer kadib waxaa loo saaray wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare inay arrinkaas runtii kasoo shaqeeyaan. Waqtiga shirweynaha la qabanayo oo ah Bisha January sanadka soo socda 2018ka ka hor in guddiyihii qaabka loo dhisi lahaa, qaabkii gobolada dalka dhammaan Soomaaliya dal iyo dibadba ugu soo qayb lahaayeen, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda hidaha sare iyo tacliinta runtii arrinkaas loo xilsaaray. Waxaan isleeyahay waa guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, especially jiilka hadda soo koraya iyo qurbajoogta Soomaaliyeed.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay 2 sano kadib waxqabadka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Wariyahayaga Muxyidiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkani waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka uu soo agaasimay xisbiga Nabad iyo Horumarka PDP oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu muujinayay waxqabadka dowladda labadii sano ee uu hogaaminayay madaxweynaha. Waxaa ka soo qaybgalay xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha qaarkood, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, fanaaniinta kooxda Deegaan oo madasha ku soo bandhigay suugaan ka hadlaysa waxqabadka la sheegay ee dowladda iyo mas-uuliyiinta xisbiga Nabad iyo Horumarka PDP. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa ku ammaanay madaxweynaha dowladda Soomaaliya in dowladdiisu ay qabatay waxyaabo badan marka loo eego dhinacyada ammaanka, horumarinta caafimaadka iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ee dowladda iyo sidoo kale hay-adaha garsoorka dalka.
Qorax sacab lama saari karo. Waxa uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud 2da sano uu jiray, maasha Allah, kuma soo koobi karo daqiiqadaha aan halkan taagna. Wax badan ayuu qabtay. Haddii aan xoogaa ka taataabto xiriirka caalamka oo aad iyo aad meel fiican u maraayo, xoraynta dalkeenna meelihii culaysku naga saarnaa oo maantay badankoodu ay xor yihiin, tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo maanta heerka ugu fiicnaa maraayo.
Dhinaca caafimaadka waxaad ka warqabtaan dadka Soomaaliyeed markii la dooranayay Xasan Sheekh, gobollada iyo degmooyinka iyo gobolka Banaadir intaba waxay saf u geli jireen laba isbitaal oo kooban oo keliya. Haddeer waxaa la sameeyey isbitaallo fara badan, ayada oo dhowaan la rabo in la furo isbitaallo waaweyn oo uu ka mid yahay isbitaalkii Digfeer iyo isbitaallo kale oo loogu talagalay carruurta iyo haweenka. Ammaanka si weyn ayaa wax loogu qabtay. Ciidamadii qalabka sida ee qaybahooda kala duwan sida milatariga, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asluubta iyo nabad sugidda ayaa dib loo aas-aasay, hagaajinna lagu sameeyey sida aad ka warqabtaan. Taasna waxay dhacday waxqabadkii labadii sane ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka hogaaminaya.
Waxaad kaloo la socotaan in halkan ay imaadeen, haddii kuwa u dambeeyey aan ka soo xuso, golaha ammaanka dhammaantii 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee dalka, muxuu ahaa, dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ay yimaadeen. Waa guul oo xagga dibadda ka gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xogayaha guud ee xisbiga Nabad iyo Horumarka Xamse Cabdi Aar oo ka hadlay madasha ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo madaxweyne Xasan si ay u suuro gasho in wax badan la qabto. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay ujeedka xisbiga iyo waxyaabaha ay doonayaan.
Waa dhici kartaa dhaliilo inay ka soo baxeen labadan sano ee soo socotay. Dadka Soomaaliyeedna xaq bay leeyihiin inay qiimeeyaan, inay dhahaan waxaas waxaas ma fulinna, xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaa fiican in evaluationka cadaalad laga sameeyo oo dadku ay fair noqdaan, oo wixii qabsoomayna la yidhahdo way qabsoomeen, wixii aan qabsoominna la yidhaahdo may qabsoomeen. Laakiin in la yidhaahdo wax walba way qabsoomeenna sax maaha, in la yidhaahdo waxba ma qabsoominna sax maaha. Runtii dhadhanka dowladnimada jidkeedii waxoogaa dhinac baan ka marnay, waa jidka xisbinimada iyo tartanka nabadgelyada ku dhisan iyo civilizationka noocaasa. Waa kiibaan halkii baan dib ugu soo noqonay, halkii baan kasoo bilownay, halkii baan kasoo bilaabaynaa, meeshii baan wadnaa. Marka dadka marka waxaan baraynaa culture ah qabiilka iska daa, xisbi kaalay.
Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu shahaadooyin uu guddoonsiiyey 240 arday oo ka qalanjabisay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Sida warbixintani uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo inooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa in ka badan 240 arday waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo dhammaystay culumta heer jaamacadeed oo ka dhammaystay jaamacadda Alfa oo ku taalla magaalada Hargeysa, waana dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa jaamacaddaasi intii ay jirtay. Munaasibad si heer sare ah loo soo agay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo ka warbixiyey intii ardadani culumtooda soo dhiganayeen.
Mudane madaxweyne, kuliyadaha halkan ka qalin jabinaya waxay kala yihiin kuliyadda ganacsiga oo ah u kala qaybsata ama waaxyaheedu ay kala yihiin economics, management, accounting, kuliyadda ICT, kuliyadda sharciga, kuliyadda cilmiga bulshada, social science, oo iyaduna waaxyaheedu kala yihiin development study iyo journalism.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Annagu wasaarad waxbarasho ahaan waxaa mas-uuliyaddu naga saaran tahay ardayga waxbarashadiisa, laakiinse shaqadiisu nama saarna. Tina sidaa tahay ayaanu haddana jecelnahay inaanu ardayda shaqooyin la raadino.
Qiimaha badan ee barbar taagnaa muddada dheer, halyeeyada maanta qalin jebiyey ee halkaas soo gaadhsiiyey, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland oo halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay kulliyadaha jaamacaddani maanta ka qalin jebinayey.
Waxaan halkan jeclayna maanta hambalyo aad iyo aad ballaan uga soo jeediyo ardayda iyo macallimiinta ardayda halkan ka graduate garoobay maanta jaamacadda Alfa, kuwaasoo qiimo weyn iyo qaayo weyn dalka iyo dadka ummadda u yeelan doona. Waxaan hambalyo ballaan u soo jeedinaya iyaga iyo macallimiinta iyo dadka shaqaysa oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxbarashadu waa miftaaxa horumarinta qalka dalka iyo dadka weeye, waana waxaa ummadu hore ugu karaan. Haddaan anagu aan soo Somaliland, madaxweyne Somaliland ahayna, waxaan idinku faanaynaa, waa idinku faanaa, waa idinku soo dhoweynaa insha Allah. Waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa mustaqbalka dalka iyo dadkooda u hogaamiya ee meel wanaagsan iyo horumar u horkaca inaad noqotaan.
Waxaa ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa maanta Cumar Cali Xasan Cumar Serbiya oo ka mid ah weriyaasha ka howlgala telefishinkan caalamiga ee Somali Channel, gaar ahaana xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxaana dareenkooda aan wax ka weydiinay isaga iyo qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Alfa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cumar Cali Xasan Cumar Serbiya, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo kuliyadda culumta saxaafadda iyo isgaadhsiinta, taasoon ka bartay jaamacadda Alfa muddo 3 sano ah. Runtii farxad bay tahay markayga labaad inaan digrii ama shahaadada bachelorka heerka koowaad aan qaato. Waxaan halka salaamaya dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba.
Magacaygu yahay Xuseen Ciise Xasan, maantana ka qalin jabinaya jaamacadda Alfa University, digrigii koowaad oo aan ku qaatay accounting and finance. Waxaan halkan aad ugu salaamayaa dhammaan macallimiinteydii, waalidkaygii wax soo baray, igu soo tababaray, ardayda aan galaas midka ahayn iyo dhammaanba ciddii garab igu siisay. Intaa kabacdi waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.
Sanad guuradii labaad ee ururweynaha Dalkaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Ururka Dalkaab Development Organization oo ka howlgala gobolada Sool iyo Sanaag ayaa habeenkii xalay ahayd u dabaaldegay xuska sanad guradii labaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay. Munaasabadda xafladan oo ku qabsoontay hoteelka Hadhwanaagga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa ururka ee garabka Hargeysa, abwaano, dhallinyaro, haween, waayeel, waxgarad iyo culimaaudiin kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Xasan Xaaji Aadan Axmed, xubinta boodhka ee garabka Hargeysa ee ururweynaha Dalkaab, kaasi oo faahfaahiyey waxyaabihii ay ka urur ahaan soo qabteen iyo mashaariicda ay mustaqbalka dhow ka hirgelin doonaan deegaamadooda.
Muhiimadda u saarnay inaanu waxbarashada wax walba ka horraysiino. Waxaa noo suurto gashay oo kale inaanu ku guulaysanay 10 arday oo runtii aan u raadinay scholarship iyo jaamacadaha halkan ee ka jira, kuwaasoo processkeedu iyo nidaamkeedu noo socdo. Waxaa kaloo iyana aanu ku guulaysanay oo aanu ku rajo weynahay inaanu wiigaga soo socdo aanu dirno laba arday oo iyana master ah oo dalka dibaddiisa ugu bixi doona. Deegaankii runtii waxaad moodaa imika de waxbarashadii baanu aada muhiimadda u saarnay. Waxaan ku xijin doonaa inaanu deegaanka wax badan ka qabanno oo xaalufintan iyo dhibtan iyo dilkan ku socda deegaanka in laga qabto. Waxaa noogu runtii noo qorshaysan oo aanu ku tala jirnaa inaanu meelo badan wacyigelin dambe aanu ugu baxno oo aanu dadka laga wacyigeliyo dhibtan haysata deegaanka, hadday xagga waxbarashada tahay iyo xaggay deegaanka ay tahay iyo xagga biyahaba iyo caafimaadkaba hadday tahay. Waxaa kaloo aad dareemi kartaan iskuulka aan iminka gacanta ku haynaa ee Ceergaabo ka dhisani 300 iyo something weeye. Bishii saddexaad buu registrationkii xidhmay. Ilaa iminka waxaa soconaya dadkii waiting listka ku jiray oo aan u sheegnay inuu iskuulku runtii intii loogu talagalay la qaatay.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid, Sheekh Siciid Axmed Cadar, oday Khaliif Barre, Marwe Cibaado Cartan iyo xubno kale oo dhammaantood hadalka isaga daba maray ayaa ka markhaati kacay in ururweynaha Dalkaab uu qabtay wax lagu farxo oo dan u ah deegaamada Sool iyo Sanaag.
Ka aniga Siciid Axmed Cadar ahaan iyo dad badan oo runtii khayrkan iyo barnaamijkan dacawiga ah ee weliba gaar ahaan xagga wacyigelinta sharciga iyo diiniga ah, berdhowd waxaanu ka tagnay magaalada Laascaanood. Waxaanu u kuurgallay xaaladda ummadeennu ay ku sugan yihiin. Yacni waxa aad soo aragtaa waxa lagaaga sheekeeya lama mid aha. Waxaa ii soo baxay aniga shaksi ahaan baahida diineed iyo baahida aqoomeed noocay ahaataba oo deegaankeenna ka jira.
Waxaan uga jeedaa in diinta hanka sare la siiyo. Jow dhaqanyara waa halkan ku dhashay oo bender ku dhalada oo afbadhay oon dhaqanka waxba ka aqoonin ayaa Siyaad Barre halkan ka diray. Xanaanada xoolaha la yidhi soo baro, berigaalkaa loo daray jiray. Isagoo saa isu xoojaynayo shahaadad mastara soo qaatay buu soo noqday. Ayuu arkay awr aad u qooqay oo gootoobay oo dhibi ku gaashaystay oo tawaadu labadaa gobo'da ka hayso oo labadaa qowlal abuurka ka tuuraya oo maylimaha iyo micyaha sidaa u noolinaya oo aabi soconaya oo doobta qunu rakaabinaya oo kadin ku gaafureegaya oo suudh iyo humri yeeshay. Sanka intuu sidaa isu qabtay buu ihi, "Of the disease, kan waa in halkiisa lagu gubaa." Ma awrka qooqan ee kadinka ku gaafureegaya ee geyigiisii joogaya caafimaad halkii ugu sarraysay baa of the disease, mise inanka shahaadada xun ee masterta ee shuqulalgaalkaa sita of the disease, isaga of the disease?
Waayo, dhul fakri ah ma jire, dad fakri ah ayaa jira. Xigmad baa tidhaahdaa. Tusaale ahaan, waddanka Holland la yidhaahdo oo kale haddaan tusaaleed ku soo qaado, nimanka gaalada ee bilaa caqiidada waxay yidhaahdaan adduunyada inta kale Ilaahay baa abuuray, laakiin Holland Ilaah baa abuuray bay yidhahdaan. Ama annaga abuurnay, annaga abuurnay, sorry. Inana inaynu sidaasi leeg ayaynu ka doonayaa. Dayaxaynu tooganaynaa, haddaynu la weynana xidigahaynu mid la helaynaa.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka Dalkaab ee garabka Hargeysa, Doctor Ismaaciil Salebaan Bowkax, kaasi oo ka hadlay hadafka ururka iyo ujeedooyinkii loo aasaasay ururweynaha Dalkaab Development Organization.
Wuu hirgalay, wuu dhaqaaqay, uma baahna sharaxaad, halkana waa laga sharaxay. Laakiin ka u baahan maanta in laga hadlo, ka u baahan in qaaraan loo ururiyo, ka u baahan in loo dadaalo waa iskuulka Masagan. Markii la helay ee la qiimeeyey.
Waxaa ku baxaya afar lacag gaadhaysa $4,300 diray. Runtii waxaa iminka gacanta lagu hayaa ama khasnada ururka Dalkaab ku jirta oo u qoodaysan iskuulka waxa weeyaan lacag gaadhaysa $1,267 baa hadhay. Lacagtaa waxaa laga rabaa Dalkaab, cid kale lagama rabo. Yaa laga rabaa? Dalkaab baa laga rabaa, ardaydaa laga rabaa, hooyooyinkaa laga rabaa.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay in qurba joogtu ay keeneen maalgashi, cilmi iyo horumar. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inaan loo baahnayn in xasaasiyad laga dhex abuuro dadka gudaha iyo sidoo kale qurba joogta. Warkani waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo dirtay wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay qurbajoogta uusanna marna ka maarmin. Wuxuuna sheegay qurbajoogta inay cilmi u soo barteen dalkooda, sidoo kalena ay keeneen maalgashi, ayna yihiin dad wadaninimo ka buuxdo, mar walbana ku dadaala horumarka dalka. Wuxuuna bulshada ugu baaqay in aan laga dhex abuurin xasaasiyad qurbajoogta iyo dadka ku sugan dalka gudihiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalkan ka yidhi munaasabad ay ku qalin jabinayeen 86 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka qalin jabiyey kuliyadaha Computer Science, Computer Development, BBA, shareeca, qaanuun. Munaasabada qalinjabinta oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Isimo Culimaa udiin, ururada haweenka, maamulka gobolka, dhalinyaro, ganacsato iyo ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe. Madasha ayaa laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya, iyadoo mas-uuliyiintii ka hadlay madasha ay dhammaantood uga digeen dhalinyarada masiibada tahriibka.
Malaa dhinaca qurbajoogtaa lagu filayo gantaalo badan baana lagu soo ridaya haddaanu qurbajoogta nahay. Ta ugu horraysa cilmi bay soo barteen, waana u baahannahay. Waa ta maanta halkan isugu keentay. Waxay keeneen dhaqaalo, investment bay dhulka ku samaynayaan, maalgashi bay samaynayaan. Waxay keeneen wadaniyad ay jecel yihiin. Marka xasaasiyad qurbajoogta iyo dalka dadkii joogayaan la samayn, waa isu baahannahay. Waxaan ku caddaynayaa dee idinkuna waad sii socotaan, annana waa soo soconnaa. Waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada halkan maanta ku qalin jabisay. Waxaad joogtaan maalintii qofka binu aadamka ah noloshiisa ugu farxad badnayd. Way sababtahay markaan qalin jabinaya baan garanaya.
Maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa sheegay in ardayda ay dadaal badan muujiyeen xilligii ay waxbaranayeen, isagoo u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay Jaamacadda Bariga Afrika guud ahaan iyo faracan Garoowe oo hadda sanadkii shanaad ku jira, ciddii aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaanba uga qayb qaadatay.
Qaar ka mid ah ardaydii qalin jabisay oo dareenkooda cabiray ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay maanta qalin jabiyaan, waxayna sheegeen inay ku dadaalayaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen mar waliba horumarinta Puntland. Dhalinyarada ayaana waxa ay ka cabanayeen qurbajoogta, iyagoo sheegay in dhalinta waxbarata ee ku sugan dalka inta badan aynan shaqooyin helin, balse la qadariyo mar waliba qurbajoogta ka timaada dalka dibadiisa.
Ahaantii maanta dareenkayga ma qiyaasi karo, waayo waa maalin aan waqti dheer sugayay. Waxa ayna ku tilmaamantahay ama lagu maamusaa maalinta muddo dheer la sugayo. Sidaa darteed shucuurtayda, dareenkayga, farxaddayda intuba aad bay u kacsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waqti aan muddo dheer sugayay.
Maanta aad baa u faraxsanahay. Run ahaantii farxaddii lama soo koobi karo, maxaa yeelay waa maalin aan xilli badan u soo fadhiyey, xilli badan sugayey, waqti badan ku dhumshay, kosti badan igaga baxay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waxa weeye Mahad Maxamed Jaamac oo ka qalin jebiyey kuliyadda computer science-ka ee jaamacadda East Africa. Aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan qalin jabiyo. Maanta kale waxay iga dhigan tahay dee hami muddo dheer aan raadinayay oo ilaa 4 sano igu qaadatay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu goobta ka caddeeyey In qurbajoogta mar waliba ay tahay kuwo ka shaqeeya horumarka dalka, balse dhalinyarada ayaa waxa ay ka cabanayaan qurbajoogta inay ka hor istaagaan shaqooyinka dalka. Su-aasha meesha taalla ayaa waxa ay tahay, haddii dhalintu ka cabanayaan qurbajoogta, dowladuna ay sheegtay in qurbajoogtu yihiin kuwo mar waliba ka shaqeeya horumarka dalka, xaalku sidee noqon doonaa? Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdikariin ayaa shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya waxa uu kaga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi. Waa kan wariyahayaga Khadar Shaam oo goobjoog ka ahaa shirkaasi jaraa'id, warbixintanna inooga haya.
Shirkani jaraa-id uu ku qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdikariin ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay ka jirto gobolka xaalad adag oo ay ka mid yihiin biyo la-aan, cunto la-aan iyo daawo la-aan.
Way jiraan, marnaba kamayna sii dayn qayladhaanta. Hadda waxaynu kula kulannay hay-adaha samafalka ah ee magaalada Nairobi, waa u gudbinay qoraal iyo oraal intaba. Qaar ka mid ah sidaan ognahay, sida ICRC oo kale, ee hadda waxay muxuu ahaa jiraan gobolkii. Waxaynu ku ogeyn meelaha ugu dardaran oo koonfurta gobolka ah sida Ceelwaaq, muxuu ahaa Ceelcadde, Garbahaarey iyo Buurdhuubo intaba in muxuu ahaa ay samafal la gaari doonaan baanu ugu ballannay. Waxayna u direen muxuu ahaa tiimkaas ayaana muxuu ahaa assessmentii aanu isfilayna jawaab dhow inay ka bixin doonaan baa kusii maqan. Hay-ado kaleoo samafalahoon la kulannayna waa jiraan, ee kuwa muxuu ahaa degmooyinka hoose sida Beled Xaawo, Dolow iyo Luuq oo kale oo xaduudaha Etoobiya iyo Kenya aynu la leenahay muxuu ahaa ka howlgalana, waxaynu muxuu ahaa ku adkaynay waxa ay dadka u qabanayaan inay xaqiijiyaan, si madax bannaanna ay u qabtaan oo ay kontaroolaan. Kuwo kale ee aynu u gudbinay sida WFP iyo OCHA iyo muxuu ahaa UN-ka intaba way jiraan oo aan kala hadalnay arrimahaas. Waxaynu rajaynaynaa in muxuu ahay wax qaban doonaan haddii Alla idmo.
Dhowaan ayay ahayd markii uu soo booqday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, loogana warbixiyey xaaladaha abaareed ee ka jirta gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in wax laga qaban doono xaalada adag ee ka jirta gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdikariin ayaa waxa uu sheegay in laga sugayo ballamihii uu qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda federaalka iyo madaxweynaha eedeyn mayno. Madaxweynuhuna gobolka isaga ayaa tegay sida aada ogtihiin. Dhibaatadii ka jirtay iyo abaaraha iyo muxuu ahaa halkaa diiftii iyo dhibaatadii taallayna indhihiis ayuu kusoo arkay. Wixii uu ballan qaaday waa laga sugayaa inuu fuliyo, dowladdiisana uu ku amro.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in booqashadii madaxweynaha kadib ay dowladda federaalk Soomaaliya soo gaarsiisay ilaa iyo 11 gaari oo sida raashin.
Xilligaa isaga ah kadib 11 baabuur oo muxuu ahaa gaadiidka yaryar ee furfurka ah ayaa raashiima ay saaran yihiin baa muxuu ahaa ka yimid dowladda federaalka ah ay gobolka usoo gudbiyeen. Labada degmo ee ugu dhibaatada badnayd sida Buurdhuubo iyo Garbahaarey oo aynu 6 baabuur iyo 7 baabuur loo kala geeyey baa soo gaaray waqtigii uu madaxweynaha gobolku yimid kadib. Intaas ayaa soo gaartay. Waxaana muxuu ahaa soo iskoodgareeyey oo gobolka soo gaarsiiyey ciidamada AMISOM.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Cabdikariin ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha in ay soo gaarsiiyaan xuquuqihii ay ku lahayd gobolka Gedo.
Dowladda federaalka horeyna waa ula hadalnay, haatanna waxaan ugu baaqaynaa haddii aysan wax ka badan wax dhibaatadaasi muxuu ahaa dadaal dheeri ah aysan dhankeedu gobolka ayna u diyaarin, waxaynu leenahay gobolada dalka waxa ay u gudbinaysa ee deeqaha ee soo gaara dowladda dhexe gobolka xuquuqda uu ku lahaa inay usoo gudbiyaan baan ugu baaqayna.
Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Manhal ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay dhaliil dusha uga tuureen dowladda hoose ee degmada Burco oo ay ku dhaliileen inay usoo tafaxaydatay dhulkii ay dadkaasi danyarta ah ay deganaayeen ee xaafadda Manhal ee magaalada Burco. Waa tan wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed oo warkani inooga soo dirtay magaaladaasi.
Dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Manhal ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey deer laga dhisay xaafadaasi oo goostay saddex wado, isla markaasina sida ay sheegeen uu dabada ka riixayo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday. Dadkan danyarta ee ku dhaqan xaafadaasi ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey maayir ku-xigeenku inay ka guuraan dhulka xareeraha ka xiga dayrkan si wado looga saaro, waxaanay dowladda Somaliland ka codsadeen in laga soo gaadho cadaalad darradan uu ku hayo maayir ku-xigeenka degmadani Burco. Iyagoo ka hadlaya arrimahaasi waxay idhaahdeen sida tan:
Waddo sharci darro ah oo nalagu soo saaro ma ogolin. Wataa waddadayada, wataa halkaana waddaa naga soo maraysa, halkaana waddaa naga maraysa, halkaana waxaa laleeyahay waddaa laga saaraya, laakiin halkan waddo ka imanaysa ma ogolin.
Gurigaa dheega ka marta wataa halkan geerishkan meel dhulkan ku soo jeedo waxaa le dad daaradayduna waa ta kuwana dad baa leh. Wax waddo oo horo maayiradii hore ka bixiyeenna ma jiro. Mid maanta barooya oo soo baxaysana dee ma ogol, mana aqbalayno. Wixii hore u baxay ee sharci ahaa waa noogollay, wax sharci darraana yeeli mayno. Anigana iminka mulkiyadaydii waan xareeyey arjigaydi, waxaanan doonayaa inaan dhistaa, waanan la ahay oo idiin mulkiyeeya baan leehay. Dawladda aan ka codsanaya, sharci baanan qabaa inaan ku hadlayo, wax aan sharci darro ahaynna ma ogolin. Dee in sharciga indhaha laga tuuro marka yar duqushu dudubisay arrinkiisa maxaad meyd, marka dawladdu indhaha ka tuurta anaguna walaa sii basbaaseynayna.
Xildhibaan Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi Shire oo isaguna ah xildhibaanka keliya ee ka biyo diiday dulmiga lagu hayo dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda iyo guud ahaanba degmadani Burco, xildhibaanku isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi sida tan:
Waxaa soo baxaya sharci darro aad u fara badan oo ku waajahan dhulka. Halkan geerashkan horaan u nimi, halkan waxaa yimi maayarka hadda iminka maayarka magaalada ah. Waxaa la socday maayarkii hore oo ahaa ina dhagalaab, waxaa la socday dhammaan sometarada dowladda hoose, waxaa la socday guddida dhulka. Maalintii halkan aanu joogna waxaa la isku waafaqay in geerashkaas ku dhismay sharci darro, inuu ku dhismay sharci darro, waddooyinkana goostay. Waxaa la go'aamiyey in la dumiyo, welina waa kaasoo u dhisan yahay, welina waa kaasoo u dhisan yahay. Waxaa isweydiin la sababta uu dhisan yahay iyo sababta waddooyinka loo goostay. Maalintii la dhisayey anigu waan taagnaa, waxaan lahaa warkadaa guddoomiye ku-xigeen ka dhisayey, waxaan lahaa ka daayo qabo sharciga qabo. Waa la isku qabsaday, waanu xidhxidhnay markaa ciddii markaa meesha isku qabsatay, balse dee dhiskii lama joojinin. Waxaan runtii markaa ku eedaynayaa anigu in guddoomiye ku-xigeenku dee gacantiisa ku hayo isagu dhisayeyba dhammaystiray, sidaana maanta uu u taagan yaho, dee sida uu dhisay uu taagan yahay, welina aan waxba laga qabanin. Tahayna de in wax laga qabto. Goobuhu way fara badan yihiin oo tanoo keliya maaha, qaar kalena waanu sii mari doonaa. Runtii haddii magaalada la ilaalin waayo oo sharciga la ilaalin waayo waa yaan daro.
Si kastaba ha ahaatee, maa markii ugu horreysay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ay cabasho ballaadhan ka muujiyaan dowladda hoose degmada Burco, kuwaasoo ay kaga cabanayaan inay baab ku hayaan dhulka hantida guud. Waa Barwaaqaadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka 2014-2015 ee dugsiga sare ee Togdheer ayaa maanta waxaa lagu qabtay isla dhismaha dugsigaasi. Warkani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay mar kale wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xafladan ballaadhan ee lagu daafurayay sanad dugsiyeedka 2014-2015 ee dugsiga sare Togdheer Secondary School ee magaalada Burco ayaa ka qabsoontay isla dugsigaasi, waxaana munaasabadani oo aada u camirnayd kasoo qayb galay agaasimaha guud ee waxbarashada dadban ee Somaliland Maamulka degmada Burco, qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ka aasaasan gobolkani Togdheer, maayirka Balidhiig, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Togdheer Secondary School, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana intii ay munaasabadani socotay ugu horeyntiiba ka hadlay maamulaha dugsiga Togdheer Secondary School ee magaaladani Burco, Maxamuud Cali Xandulle, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigani Togdheer Secondary School iyo weliba waxyaabihii ku kalifay inay aasaasaan dugsigani.
Dugsiga waxaynu aasaasnay oo aynu bilownay sanadkii hore ee 2013. Waxyaabaha loogu talagalay dugsigu wuxuu ahaa inuu ka turjumo baahida taagnayd ee waxbarashada iyo tayeynta. Waxaanu samaynay dugsigan Togdheer sanadkii 2013-ka, innagoo ku samaynay markaa macallimiin iyo dad ka soo baxay jaamacadaha gobollada kala duwan ee dalka iyo kuwa dibaddaba.
Sidoo kale waxaa intii munaasabadani socotay ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada dadbani Somaliland, qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay dugsiyada ka aasaasan gobolkani Togdheer, maayirka Balidhiig iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay dhammaanba ku ammaaneen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sida uu fare ugu adeegaan bulshada kala gadisan ee gobolkani Togdheer iyo weliba ardayda aqoonta iyo cilmiga ku ufaya ay soo saareen iyo sida ay ugu tafaxayteen sida ay dadkooda jahliga uga saari lahaayeen. Waxaa isaguna ka hadlay mid ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigani Togdheer Secondary School, isaga oo tix gabaya uu ku ammaanayo macalimiinta iyo maamulka dugsigani halkaasi ka tiriyey.
Togdheer iskuul weeye tayalo, tacliintiisu sarrayso, aqoontiisu taam tahay, tiknolojiga kombyuutarkiyo historyga taariikhdiyo chemistryga sayniska macallimiin ku takhasuso, casharada ay tabinayaan cilmi taam u leh. Togdheer baa ku caan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ilaahay sahal ha la dadaalo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta dugsigii dhexe ku soo tacabtay ardaydan iyo macallimiinta maanta halkan joogtay maamulkoodii. Waxyaabaha halkan laga sheekaynaye kombyuutar waa yaraabaan umaanaya, waa yare.
Gabagabadii waxa uu duqa degmada Burco uu si rasmiya u guddoonsay abaalmarino iyo shahaado sharafyo ay mutaystaan ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga dugsigani Togdheer Secondary School. Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Abshir Sheekh Jaamac Seed oo ka mid ah hogaamiyeyaashii daraawiisheed ayaa waxa uu ka hadlay taariikhdii daraawiishta, waxaana xilligani uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Nagjar.
Xubin ka mid a xubnihii daraawisheed oo lagu magacaabo Abshir Sheekh Jaamac Seed oo haatan isaga ku sugan magaalada Buuhoodle ayaan kula kulmay balliga weyn ee qudhaca Buuhoodle, waxaana uu sheegay in halkani ay tahay bartii laga aasaasay daraawiisheed. Waxa uu sidoo kale Abshir ka hadlayaa taariikhdii uu ka xasuusto daraawisheed iyo weliba dhibaatadii u geystay dowladda Britain guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana uu ku baaqay maanta in loo baahan yahay in wacyiga ku jirta Soomaali ay ka baxdo, isagoo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed kana hadlay taariikhda daraawiisheed. Ayaan waraysi aan kula yeeshay qudhaca Buuhoodle ayaa waxa uu ka warramay xaaladdiisa caafimaad sida haatan ay tahay iyo weliba waxa uu ka xasuusto halgankii daraawiisheed.
Oo ka mid ahaa xubnihii daraawisheed Abshir, islamarkaana ay ilmaabti rum ahaayeen.
Xasuustaa in la joogi jiro Ingiriis inuu ku baabi'iyey Nugaal, isagoo soo duulay oo dalkiisii ka yimid, iyaguna ay difaaceen, way difaaceen.
Abshir, adigu goormaad ku biirtay daraawish horta?
Dee weligaba way iska ahaayo, aabbahayna waa hooyadayna waa ahaayeen. Ku jiray reerkayagu wiile lagu galayay waa Taleex iyo Buuhoodle.
Haye, gartay.
Taleex iyo Buuhoodle weeye meeshaan ku biiray.
Aad daraawish kaga biirtay.
Kaga biiray.
Maxaad ka xasuustaa daraawisheed? Taariikhda daraawish maxaad ka xasuustaa?
Dee waxaan ka xusuustay Ingiriis inay colahaayeen, ayaan nabdin weligood. Meeshii walba waxay ku yidhaaheen muslim baynu nahay, diinteenna aan adkayno, muslim baynu nahay, aan diinteenna adkayno oo gaalada aan ka difaacno dalkeena.
Soomaali maanta way ku daawanaysaa, maxaad fariin diraysaa?
Waxaan kula tari karayaa hana isdiidina haddaad Soomaali tihiin, diintiinana ku adkaada.
Maxaad kaloo aad is leedahay maanta waad ogtahay wacyiga lagu jiro Soomaali ku jirto, burbur badan baa ka dhacay wadankii Soomaaliya. Marka isbarbar dhigto xilligii daraawisheed iyo xilligan maanta, maxaad leedahay dhaqanka Soomaaliyeed waxbaa iska bedelay ama taariikhda Soomaaliya waxbaa iska bedelay oo loo baahan yahay in wax laga qabto?
Waxaa laga qabta tii hore iskuma xidhnayn, tanna waa aniga kula ha isku adkaato Soomaaliya, ha isku adkaato.
Yaan ku idhi ha midowda weeye, ha midowdo. Haddii wax loo qabanaya diintana ha lagu adkaado, hana midowdo.
Abshir, wax ma nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka Ingiriiska u geystay ummadda Soomaaliyeed?
Waa idin ka sheegi karaadoo waa dilay dee, oo waa dhacay, meel kasta waa ku dhacay, meeshuu ku arkaba waa ku dhacay, oo waa ku cabiidiyey, oo wixii gacantiisa ku jiray wuu rabay, oo addoon buu ka dhigtay, wixii dibadda ka jirayna wuu laayay.
Maanta dowladda Ingiriiska ee adigu aad ku daawanaysaa iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa Soomaaliya diintaadana ku adkow, dantaadana ku adkow. Oo Ingiriisna waa col, qolayba qolaha raacin.
Maqdhow mis leedahay inay ka bixiyeen dadkii xasuuqeen ama dhibaatooyin
Hadduu bixinayo laga helayo dee waa lagu leeyahay, malyuumaad baa lagu helaya, waxaan tirada helayn baa lagu helaya, yaa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Dadka yagiiba mee dadka yagii hay xusuusininba.
Adiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maxaa isku haydeen?
Aniga hooyaday laba walaal ah kala dhalay, isaga laba walaal ah.
Sayidka.
Hooyada inaa Cumar baa la odhan jiray.
Sax.
Isagana ina Cabdillah la odhan jiray. Cabdillah iyo Cumar way isku boo hooyadood waa niman la yidhaha Khayr Cabdi oo Dhulbahanta.
Marka sayidka laba walaal ka dhalay.
Laba walaal maya, waxay kala dhaleen hooyada iyo sayidka.
Hooyada sayidka laba kala dhalay.
Abti eedadayna way dhashay sayidka.
Sayidka qaraaba tihiin.
Eedaday baa dhashay, abti ilma abtilo abtigayna wuu ahaa. Xagga habarta abtigu xagga kalena dee ilma abti baanu ahaynoo aabbahay baa abti u ah.
Raadraac ma kasoo wax raadraaca intaad yaray ma kasoo gaadhay sayidkii iyo wuxuu ku dhaqmi jiray, wax ma kasoo gaadhay? Wax ma nooga sheegi kartaa maanta?
Dee qoraal ma hayno, hadal baan ka hayaa, hadal.
Bal hadalka wax nooga tilmaan, maxaad ka haysaa markaad tiri sayidku u dhaqmi jiray, maxaa wax waram ay iyo si faham?
Dee muslimka unbuu gaalada u sheegay, ninkii diidaya diid, ninkaan diidaynin una raac. Muslimka waxa muslimka gaalada wuu sheegay, wuu ka digay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Koob kubadda cagta ah oo ay isku soo dubarideen guddiga isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Jidda. Koobkani ayaa waxaa loogu magacdaray Allah u naxariistee marxuum Daahir Gacamey oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii caanka ahaa ee Soomaaliyeed. Warkani waxaa magaalada Jidda inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Cismaan Cali Butacow.
Koobkan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Jidda, islamarkaana lagu maamuusayey Allaha u naxariistee halgamaagii Soomaaliyeed ee qaybta isboortiga Daahir Cusmaan Faarax Daahir Gacamey oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxa ay noqonaysaa koob lagu maamuusayo halgamaagaasi isboorti. Ayaa ciyaartaasi waxa ay isaga hor imaanayaan kooxaha kubadda cagta Azura iyo weliba kooxda kubadda cagta Iftin Stars. Ciyaartaasi oo ah mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dadweyne Soomaaliyeed oo aad u fara badan, weliba khaasatan bahda isboortiga. Sidoo kale ciyaartaasi oo ay uu ka soo qayb galay gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jidda, Mudane Maxamed Danabe.
Waxaan aad iyo aad aan u iloobi karin barnaamijka iyo iskudabaridka iyo wuxuu noo qabsaday mudane Daahir Gacmey, macalin Daahir Gacmey. Jaaliyadda isboortiga wax badan ayuu ka bedelay, wax badan ayuu u qabsaday, marar badan ayuu naga soo qaybgeli jiray, waxna noo faa'iideyn jiray. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa koobkan qabanqaabadiisa Somali Channel iyo guddiga Olombiga.
Koob wanaagsana loo dhigay. Koobkaas waxaan arkaa mid farxadeed, mid wanaagsan, mid diilo leh, mid walba oo qof walba annaga naga tirsaneen dib u iloobi doonin, mar walba inaan xasuusan doono ay tahay. Taas baan arkaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Ehelka uu ka geeriyooday Daahir Gacamey, halgamaa weyn oo ahaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah in naxariis janno Ilaahay ha ka waraabiyo, marka jannata firdows Ilaahay nagu wada kulmiyo.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku bilaabayo ama geeridii ku timid saaxiibkeene Daahir Gacmey, oona rugcadaa cayaartooy ahaan jiray, manishibi uu dheeli jiray, asarkiisa hore ka ahaa waddanka Ingiriiskana ka ahaa tababare gaar ahaaneed. Annagana waxaan leenahay reer Jidda waxaan garanay inaannu abaabulno koob lagu maamuusayo saaxiibkeena Daahir.
Marxuum Daahir, Allah u naxariisto, waan wuxuu ahaa nin ciyaaryahan ah, maasha Allah. Ilaah waxaan ugu baryaynaa naxariista jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Barnaamijkan loo dhigay marxuum Ilaah u naxariistay Daahir Gacaney.
Wuxuu ahaa nin maaragtay waalidkeen ah, marna oo maaragtay ahaa nin ciyaartooy.
Waxaan halkan salaan qaasa ama salaan guud ahaan ugu soo gudbinaya dhammaan bahda isboortiga. Khaasatan waxaan salaan qaasa u soo dirayaa Telefishinkan Somali Channel oo runtii isku howla telefisyon had iyo jeer horumariya isboortiga magaalada Jidda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduucan loogu talagalay koobkan loogu talagalay marxuum Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Dhammaanteennaba waa u wada soconnaa, waa la wada dhimanaa, laakiin aan kaa horumaraya naga dambe ayaa jirta. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan kaloo halkan tacsi ugu dirayaa nin kaloo odaya oo isboortiga, marxuum Isoomarey, oo aan wasaaradda isboortiga iskala shaqayn jiray. Marka labadoodaba waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto mudane Daahir. Anigoona maanta u diraayo dhammaan guddiyada meel walboy joogaan, mahad gaarna aan u celinayo Somali Channel. Qabanqaabadan halkan maanta waxaa qabanqaabiyey wuxuu ahaa guddiga jaaliyadda Jidda, khaas ahaan guddiga Caniikish.
Somali Channel oo isboortiga waxbay u qabatay, maantana wariyaha Kulmiya oo musaafara oo noo wareejisay wariyaha Khalinle oo dardaarankana loo dhiibay. Waxaan jecelnahay anaan kula shaqeyno sacad alwasiir, sacad alwariye. Waxaan jecelnahay anaa kula shaqeyno si sharaf ah. Warna horaa loo sheegay, macnaha koobkan cidda qabatay waa bahda Canigish iyo Olombiga oo dhaqaala gelisay.
Ciyaartan oo ay ku soo gabagabowday penalty ayaa waxaa koobka guusha hantay kooxda kubadda cagta Iftin Stars oo koobka u saamaxay. Cabdulaahi Cusmaan Cali Butucow, Somali Channel, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii Somali Channel oo idinkaga imanayay stuudiyaha Linköping ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta aan warkan oo kale ah aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay warkaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.